Liverpool kooxdii ahayd, saaxiib yaal, caawa taaka ayaa loo dhigay. Kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa garoonkoodii 0-0 iskula dhaafi waayeen. Macalinka Liverpool Arne Slot ciyaartan, saaxiib yaal, waxaa muuqatay tacticadiisa cusub inay u badan tahay hab daafac, micnaha inaan wax laga dhalin, siday compact u yihiin ayaga dhan gadaal usoo wada degayaan, taasoo keentay in weerarkii Liverpool uu aada u liita, saaxiib yaal. Fursado badan aysan jirin, halis fara badan aysan jirin, laakiin inta badan ay xoogga saarayaan in iyaga gadaashooda ay ilaashadaan. Ha marka guuldarro odayu ka fogaanaya maahane, Liverpool weerarkii badnaa ma jiro, saaxiib yaal. Waana markii labaad oo Leeds United iyo Liverpool ay barbardhac galayaan, saaxiib yaal. 3 toddobaad ka hor 3-3 ayay soo galeen, saaxiib yaal. Caawa mar kale Anfield leh wax goola liskama dhalin, inkastoo kooxda Leeds United qeybihii labaad ee ciyaarta gool ay dhaliyeen. Xidiga lagu magacaabo ninka bedelka kusoo galay kulamo kaloo xiriir oo gool dhalin rabay, laakiin offside ayuu ku jiray, lugtiisa oo banaanka tiira darteed ayaa diiday, saaxiib yaal, in Calvert Lewin goolkaasi loo ansixiyo. Haddaba Arne Slot shaxdiisaan haatan u ciyaaraya waxay u badan tahay ciyaartooy qaddaxa garbaha ragga u saarnaa. Markaa fiirisid, Florian Wirtz oo kale ayaa garab ahaan u ciyaarayay. Sidoo kale Frimpong oo ciyaaryahan dambeedka midig ka ciyaara ayaa sata ciyaarayay. Waxay ku tusinaysaa taas marka more defensive inay tahay shaxda uu ku ciyaaraya macalinkaa, saaxiib yaal. Saddex qadaxa oo kalena garoonka kusii jiraan, Szoboszlai, Gravenberch iyo weliba xidiga kale ahaa Curtis Jones. Strikerkine waa hal Ekitike oo weerarka u saaran, saaxiib yaal. Taas waxay keentay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiib yaal, weerarkooda halistiisa uu yaraado. Ha marka in gool laga dhaliya adkaatay. Haddaba habkan hadduu Slot kusii adkaysto, waxaa adkaanayso in laga adkaado, laakiin barbardhacaa badanayo. Haddii uu goolo la helane, wuu ku faa'iidi doonaa, maadaama kulamadii lasoo dhaafo oo kale, kulankii Tottenham oo kale laba gool ay dhaliyeen, gamekii kale oo ka horreeyay sidaas oo kale. Laba gool ka badan adiga ma jirto. Liverpool goolashi faraha badneed iyo hal iyo laba wax dhalinaysa ma jirto, saaxiib yaal, laakiin gadaala xoogaa secure maalmahan goolashii ka reysanayaan, shabaqa laga soo daldalaya. Marka Liverpool xaaladeeda maxaan dhihi karnaa? Inkastoo weli ay kaalintooda afaraad sii hurdayaan, maadaama kooxihii ka dambeeyey ee United iyo Chelsea aysan toddobaadkan wax guula soo gaarin, saddexdooda marka barbardhac ay galeen, jugjug meeshaada joog waa. Liverpool 3 points clear ayay ka sareysaa, 33 dhibcood ay tagtay, halka Manchester iyo Chelseana 30 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibyaal. Kooxdii kasii horreysay ee Aston Villana jugtaa laga qasay. Marka hal hal dhibcoodaa loo wada sikada maane, wax kale oo isbedelay haba yaraatee ma jiraan. Marka ninka Slot isbedel ma samayn doonaa marka uu soo laabto ninka ahaa Mohamed Salah iyo weliba xidiga kale ee garabka ka ciyaara? Hadda Gakpo kale ciyaarta bedel uu kusoo galay, Chiesa haystay, ciyaartooy Ngumoha yarka ah, wiilashaas dhan oo garba rasmi ciyaari karaan, ciyaarta 4-3-3 caadiya ku ciyaari karo, waa uu diiday. Wuxuu ka doorbidayaa qadaxa fara badan inuu ciyaaro, saaxiibyaal. Marka aynu aragna, saaxiibyaal, Slot bal kooxdiisa sida ay isku bedesho, laakiin qaabkan qaab waxaa waaye hayga dhalin makaa dhalinayo alaabtaas ah. War intaa aa kaga gudubna, saaxiibyaal, arrimihii newska kale ee ciyaaraha jiray ayaan sii raacinaya, saaxiibyaal, barnaamijkeeni maanta. Sidaa ogeydeenba, kadib waxaa soo baxay warkii lagu ceeriyey macalinka Chelsea Enzo Maresca. Maresca, saaxiibyaal, ugu dambeyn borsadiisii banaanka ayaa loo dhigay. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa la islahaa kulanka Manchester City waxaa ciyaarta maamuli doona caawiyihiisa Willy Caballero, laakiin isaga iyo caawiyaashiisi waxaa lalahay iridaa kasoo gasheen, dhammaantiin ka wada baxa, taasoo ka dhigan in kulanka Chelsea ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City toddobaadkan uu maamuli doono macalinka 21 jirada kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka kulan adag ayuu kusoo aadan yahay kooxda ayuu go'aankan gaareen maamulka, saaxiibyaal. Marka Chelsea xaaladeedu allow sahal waaye. Enzo Maresca, saaxiibyaal, sababta Chelsea u buris waxaa leeyahay oo kale oo soo baxeen in bishii November iyo Decemberba uu la kulmay laba jeer kooxda kubadda cagta Manchester City. Enzo ninkii ahaa wariyaha Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu yahay waqti xaadirkan dooqa koobaad ee bedeli doona macalinka haatan City maamula Pep Guardiola, maadaama weli 100% uu go'aan inuu sii joogayo uusan cadeynin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay listiga short listiga ayuu ku jiraa, bal wuuba hogaaminayaaba macalimiinta bedelaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibyaal. Marka Chelsea maadaama uu baxay macalinkan, yaa bedelaya ayaa isleedahay? Waxaa la leeyahay macalinka kooxda mataanta la ah Chelsea ee maamulka Chelsea ay leeyihiin ee Trabzonspor, ha ninka Rosenior lagu magacaabo ee okiyaalaha wato ayaa bedeli doona macalin Enzo Maresca, saaxiibyaal. Ha ninkaa saaxiibo yihiin la leeyahay maamulka Chelsea, waxaan u badan tahay inuu kasoo tegi doono kooxda kubadda cagta ee haatan uu la joogo ee Trabzonspor, Chelsea-na lagu aamini doono, maadaama projectiga raggan sida ay rabaan hadafkooda uu yahay macalin ee iyagu maamulan karaan. Ha macalin dhahaya ma jiro aniga ciyaaryahanka ma rabo, kan mahal ii keenin, kan ma u baahni.
Sheekadaas ma jirtaa laleeyahay, saaxiibayaal. So way u badan tahay leeyahay macalinka Rosenior inuu loo dhiibi doono. Sidoo kale haddii macalinka loo dhiibi waayo, waxaa leeyahay afar macalin oo kale isleeyahay waa suuragal: Xavi Hernandezki Barcelona, Oliver Glasnerka hadda Crystal Palace hogaaminaya iyo macalimiintan kale, saaxiibayaal. Iyagana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay bedelaan shaqada haatan uu ka tegay Enzo Maresca. Maresca dhul ma dhacayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Warar kale xitaa caawa waxaa jiraan soo baxaya in Enzo Maresca lala xiriirinayo Manchester United laftirkeeda haddii isbedel uu sameyn waayo ama ay dhacdo inay shaqada ka ceeriyaan ninka Ruben Amorim. Waxaa la leeyahay Maresca laftirkiisa waa uu heli karaa shaqada Manchester United. Marka labada Manchester macalimiintooda ayuu shaqadooda ka sugayaa la leeyahay. Ninkan banaanka iskeenay Chelsea, isagii maamulka unbaa isfahmi waayeen. Bandhig ahaan kooxda sida uu kasoo dhigay reality marka laga hadlo iyo meeshii ay joogtay markii uu qabanayay kaafi kala dheeri waay. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa inuu bedelo shaqada Amorim haddii Amorim Man United laga xeeriyo. Marka labadaa macalin ee Amorim iyo Pep Guardiola ninkii bedeli lahaa ayaa loo arkaa, saaxiib yaal, mustaqbalka dhow Enzo Maresca. Sidoo kale Juventus oo horyaalka Serie A Talyaaniga ka dhisan waa suuragal la leeyahay inuu aado, saaxiib yaal. Adigu ma is leedahay Amorim haddii lagu bedelo ninkan waxbuu kusoo kordhin karaa oo Amorim uu kaga roonaa karaa kooxda kubadda cagta Man United? Bal qaybta comment gula soo wadaag. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xidiga ninka lagu magacaabo Jason Wilcox oo ah agaasimaha ciyaaraha Man United iyo Maresca saaxiibo dhow waaye oo waxay kasoo wada shaqayn jireen kooxda kubadda cagta ee Manchester City waqtiga ay joogeen, kaasna agaasimaha uu ka ahaa, halka ninkan uu ahaa caawiyaasha kooxda kubadda cagta Man City. Rate-ka uu wato weliba xitaa waxay ku tusinaysaa inuu ka fiican yahay ninka Ruben Amorim, saaxiib yaal. Ruben Amorim 29% ayuu haystaa, halka 60% percentage uu haysto guulaha kulamada uu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea waxaa leeyahay macalin fiican iska fasaxeen, isku dhaca maamulka ay ku yimaadeen, laakiin maamulka hadda Chelsea joogo macalin weyn oo raba inuu isagu kooxda waxa uu rabo loo sameeyo, ciyaartoydu rabo loo keeno, kuwa uusan rabin laga ceeriyo ma qaban doono. Haddaa idin sheegaya, keliya Chelsea waxaa maamuli doono macalin yes man ah oo iyagu waxa ay rabaan maamulka u sameynaya. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, aanu aragna bal xaaladda mustaqbalka ninkaa meesha ku dambeeya. Sidoo kale wararka caawa ugu waaweyn waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Sky Sports inay qorayso xidiga lagu magacaabo Jean Philippe Mateta waa uu iska soo daba dhacayaa wararka sheegaya in Manchester United ay doonayso. United xidiga xiise ba'an u qabtaa ay leeyihiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin, saaxiib yaal, waxa uu guda galay dhammaadka xilli ciyaareedkiisa. Xidigan qandaraaskiisa uu dhamaanaya bisha Luulyo ama July, heshiiskiisa ayuu ku egyahay, saaxiib yaal, uu kooxda kubadda cagta Crystal Palace kaga tirsan yahay. Suuqa xagaaga kooxa fara badan ayaa baadi goobaya leeyahay, saaxiib yaal. Hadday imaato fursad ay ku fasaxayso kooxda Crystal Palace xidigan, Man United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, way qaadan doonaan bisha January lacag yaroo macquula, Crystal Palace waa ku wareejin doonaan. Marka waxaa leeyahay ninkan target uu ahaa listigooda ku jiray, waa suuragal in bisha January ay qaataan ama suuqa xagaaga la leeyahay, saaxiib yaal, midkood in xidigaani uu kusoo biiray, saaxiib yaal. Sidoo kale Crystal Palace waxay la wareegeen, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Johnson. Ha ninkan waxa uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isagoona kasoo waayay fursadu halkaa kaga ciyaaro. 25 milyan lacag lagu sheegay, 35 milyan meelaha ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kulanka Tottenham ee maanta ciyaareysana qayb kama uusan ahayn, saaxiib yaal, laakiin tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa kooxda Crystal Palace, taasoo ka dhigan in la heli doono kulamada soo socda ee Palace ciyaari doonto. Marka isbedel weynaa ku dhacaya laleeyahay Palace, saaxiib yaal. Laftirkeeda way dukaamaysanaysaa dhanka weerarka, ciyaartoy ayay rabtaa inay soo qaadataan laleeyahay, saaxiib yaal. Bal aynu aragna wixii soo kordho. Man City ciyaarteeda ayaa hadda soo gelay, saaxiib yaal. Kulankaas ayaan dib iskugu soo laaban doonaa wixii kasoo baxay, saaxiib yaal, caawa hadduu Eeb yidhaahdo. Habeen wanaagsan.